Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iminka u muuqanayaa inuu galayo go'doon siyaasadeed oo dhinac walba ah. Gudaha dalkana waxaa ka dhismaya isbahaysiyo ballaaran. Cadaadis xoogganna waxa uu ka imaanayaa beesha caalamka, sida ay ku waramayaan ilo xog ogaala oo ka tirsan xisbulxaakimka iyo weliba dadka siyaasadda falanqeeya ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya. Shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo ayaa noqonaya culays ballaaran oo hadda ay wajahaysa Villa Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa isugu imaanaya xubno kala duwan oo siyaasiyiin ah oo miisaan culus ku leh talada dalka iyo weliba geedi socodka doorashooyinka la filayo Soomaaliya inay ka qabsoomaan. Waa mare waxaa halkaasi isugu imanaya madaxweyneyaal talahaya oo ka tirsan maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo diidan hanaanka Villa Soomaaliya ay hadda wax u wajahayso. Sidoo kale waxaa imaan doona siyaasiyiin horay usoo qabtay talada ugu sarreysa wadanka, haddii ay noqon lahaayeen madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, guddoomiyaal baarlamaan iyo sidoo kale xubno kasoo mid noqday qeybaha kala duwan ee golayaasha dalka uu leeyahay. Shirkan waxaa lagu unki doonaa Golaha Mustaqbalka Qaranka oo ay ku midoobi doonaan siyaasiyiinta halkan ku shiraya, waxaana ka soo baxaya shirkan baaqyo kala duwan oo lagu eegaya jihada rasmiga ah ee Soomaaliya ay aadi doonto. Dhinaca kale, marka aad Muqdisho eegto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa JSP waxa ay qabanayaan doorashooyin muran badan uu ka taagan yahay sharciyadooda, laga soo bilaabo guddiga doorashada oo lagu muransan yahay marka la fiiriyo hanaanka loo dhisay, sharciyada loo maray iyo weliba in siyaasadda dalka aan heshiis looga ahayn. Taa waxaa sii dheer in dadka doorashooyinkan ka dhacaya Muqdisho codayn doona ay u badnaan doonaan askarta dowladda oo dharka laga bedelay, haddii ay noqon lahaayeen booliiska iyo nabad sugidda, sida ay ku waramayaan mucaaradka dowladda Soomaaliya. Intaa waxaa dheer, shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka ah, kuwa kumeel gaarka ah iyo sidoo kale shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa lagu qasbayaa doorashooyinkan in ay codeeyaan oo ay qayb ka noqdaan, taas oo marka lagu akhriyo qaanuunka doorashooyinka iyo xeerka shaqaalaha rayidka iyo kan booliiskaba, doorashooyinkan far badan ay ku godan tahay, sida mucaaradka ay ku doodayaan, sharciyaqaano badanna ay bannaanka soo dhigaan. Intaa waxaa sii dhaafsan, dowladaha taageera Soomaaliya ayaa dhinaca kale culays adag ku haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamka talada haya ee Villa Soomaaliya hadda jooga. Waa mare dowladaha qaar waxa ay joojiyeen kabkii ay dowladda Soomaaliya siin jireen. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa u sheegay wariyaasha in dowladda Turkigu ay sanadka bixi weysay kabkii miisaaniyadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siin jirtay. Dowladaha Ingiriiska, Maraykanka, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobana dhaqaalo dowladda Soomaaliya ay ku taageerayeen ayay meesha ka saareen. Culaysyadaasi jira darteed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kabkii miisaaniyadeed oo dhowr maalin ka hor loo fasaxay saddex maamul goboleed waxa uu ka qaatay min 1 milyan, sida ay sheegayaan khubro lagu kalsoon yahay oo ka shaqeeya hay-adaha maaliyadda. Lacagtaasi waxay ku dhacday akownka shirkad gaara oo Villa Soomaaliya xiriir la leh, taas oo la leeyahay hadda lacagahaasi waxaa lagu qabanayaa doorashooyinka, halka madaxda maamul goboleedyada muddo dhaafka ah ee talada iska fadhiyana loo sheegay in culaysyo badan oo haysta laga qaadi doono, qaarkoodna loo ballan qaadaba talada inay iska sii joogi doonaan. Laakiin marka la eego xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya hadda wajahayso iyo geediga xisbiga JSP, waxaa jira kala aragti doonaashyo badan oo taalla. Waa mare waxa ugu horeeya ee la isla soo qaadaya waxay tahay hanaanka doorashada ka dhacaysa Muqdisho loo ololeynayo. Aan ku keena qaar ka mida dalalka dimuqraadiga ah, Kenya oo kale oo ka mid a dalalka Soomaaliya ood wadaagta ay yihiin, hanaanka doorashooyinka guddiga la yidhaahdo IEBC oo ka tali doorashooyinka maamula, xisbiyada waxa uu ogol yahay inay farabataan. Sidoo kale waxaa loo asteeyaa maalin ay manifestooyinkooda soo bandhigaan, dadkana ay la hadlaan. Kadibna waxaa la gaaraa waqtiyo loogu talagalay in aanay dhicin doorashooyin, inaanay dhicin ololooyinkaasi ka hor marka doorashadu ay soo dhawaato. Laakiin marka aad Muqdisho eegto, xisbiga madaxweynaha ayaa meel walba taagan, kaas oo lagu bixinayo dhaqaalihii qaranka uu lahaa, sida mucaaradku.
Ay ku doodayaan. Hase haatee, waxay su-aali ka taagan tahay marka la eego doodaha ka imaanaya bulshada rayidka, ururada jaamacadaha iyo weliba ururada dugsiyada ay ku midoobeen ee gobolka Banaadir. Waxay dhammaantood muujinayaan inay walwal ka qabaan siday wax u socdaan, goobihii waxbarashadana loo rogay meelo madaxweynaha iyo dowladiisu ay isku dooranayaan, iyadoo dalka uusan mucaarad hadda tartamaya uusan ka jirin. Laakiin waxay su-aali ka taagan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh shirka Kismaayo ma soo celin doonaa oo mayal adayga lagu tuhmayo miyuu meesha ka saari doonaa, mise dhinaca kale waa sii mayal adkaan doonaa oo Soomaaliya waxay qaadan doontaa waddo kale oo road map ah, sida kii Embagathi oo kale, oo madaxweynaha oo talada jooga beesha caalamku ay ku qasbanaatay in dowladnimada Soomaaliya mar kale dib loo baadi goobo? Taasi ma filayna inay dhacdo. Aad baad umahadsan.